الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته وآناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. يا بني آدم, Aadam wiilashiisiyow, khuduu qaata, ziinatakum quruxdiinna qaata, cinda kulli masjidin meel lagu cibaadaysto kulligeed agteed. Wa kuluu cuna, washrabuu caba, walaa tusrifuu ha xadgudbina, innahu alle laa yuxibu ma jeclo almusrifiina kuwa xadgudbo. Qul waxaad dhahdaa man xarama, yaa xarimaya, yaa xarima ziinatallaahi quruxda Ilaahay uu u soo saaray addoomihiisa, allatii ziinadii akhraja uu soo saaray licibaadihi addoomihiisa, waayibaati waxyaalihii uu wanaagsanaayo Ilaahay uu xalile, keebaa xarimaya oo min arisqi risqa xaggiisa ka ahaaday? Qul waxaad dhahdaa hiya liladiina aamanuu, dayibaadka iyo ziinadaas liladiina aamanuu qoladii Alle iyo Nabi rumeeyey ayuu u sugnaaday, ayagoo lala leeyahay filxayaati dunyaa, adduunyada nolosheeda, khaalisatan yowma alqiyaama, qiyaamahana ayagay u gaar tahayba, cid la leh ma laha. Kadalika sidaasaa nufasiru laayaati aayadaha u caddaynaynaa liqowmin dad baan u caddaynaynaa yaclamuuna garani. Qul waxaad dhahdaa innamaa xarama Rabbii, rabbigayga wuxuu xarimay alfawaaxisha dunuubta foosha xun, maa dahara minhaa keeda muuqda iyo wamaa badana waxa qarsoon intaba wuu xarime, wاlإثma dembi, walbaqya gardarra iyo xadgudub wuu xarimay, bikayri alxaqi xaq la'aan ah, wa an tushrikuu inaad la wadaajisaan bilaahi alle maa wax lam yunazil uu dejinin bihi bicibaadatihi suldaanan xujo iyo daliil, wa an taquuluu inaad dhahdaan ayuu Alla xarimay cala Allaahi alla dushii maa laa taclamuuna waxaadan garanaynin. Yaa banii Aadama waa markii saddexaad oo ina soo marayso. Cashirkii xalay waxaan ku soo qaadanay yaa banii Aadama qad anzalnaa calaykum libaasa yuwaari sawaatikum, ayadoo la leeyahay bini aadanow Ilaahay dhar buu idiin soo dejiyey, dharkaa isaga inaad isku asturtaan ayuu ugu talagalay, waa mid laruuri oon laga maarmaynin iyo wariisha ku xaraga iyo qurux iyo tamaam iska ah. Waxaa kaloo jira yaa banii Aadama laa yaftinannakum shaydaanu, Allah asagoo la dardaarmayo faraca Aadam yaa wuxuu lahaa yuu idin fitnaynin shaydaan siduu aabbihiinna oga soo saaray jannada, yanzicu canhumaa libaasahumaa. Dana waxaa la leeyahay yaa banii Aadama, bani aadanow, khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin, meel lagu cibaadaysto dhammaanteeda agteeda quruxdiinna u qaata. Masjid waxaa masjid loogu bixiyey waa makaanu sujuud, waa meesha lagu sujuudayey. Hadday masjid tahay iyo hadday meel kale tahaba, meel cibaadaba haddaad tagtaan quruxdiinna muujiya oo dharkiinna xirta oo labis fiican xirta oo ha fududaysanina. Halkaa marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay cinda kulli salaatin calaa xaalatin min aziinati, haddaad marba salaad tukanaysaan salaad walba agteeda dhar fiican qaata, xaalad fiican oo xaalad qurux leh ee weliba ziine mashruuca ah aad ku labisan tihiin, min hiyaabin saatirin licawraatikum, dhar cawradiinna asturayo, nadaafad iyo dahaaro, sidaasaa laidinka doonayaa. Shuruudda salaada waxaa weeyaan shardi ka mid ee satrulcawraha. Shuruudday salaada ka bilaabanaysa waxay ahayd wakhtiga waa inuu galo salaada aad tukani, salaadda iyadoon wakhtigeeda gelin ma sii tukani kartid. Shardiga kale wuxuu ahaa dahaarada, oo qofka inuu nijaaska dahaare qabo oo maradiisa iyo badankiisa iyo booska uu ku tukanayo waa inay Daahir yihiin, cawradiisa waa inay asturan tahay, xadath asqar iyo akbar midna waa inuu qabin, qiblada waa inuu u jeedsadaa. Shuruudihii la isku waafaqsanaa. Idan marka aayadda waxaa laga qaadanayaa markii salaada la tukanayo cawrada in la asturo waajib inay tahay, shardi min shuruudi salaad inay tahay, haddii la waayo salaadaada inay ansaxaynin. Laba arrinba marka lama ogolo. Inaad fududaysato cawradii asturkeeda lama ogolo, oo haddaad asturi wayso waxaa meesha ka imaanaya salaadaadii inaan la aqbalin, sababtoo ah salaad shardi la'aanna weeye, way buriyeysaa salaadaadiiba, kaama ansixin.
Midda labaad, salaada inaad fududaysato ma ahee, halaha cawrada besaan asturayaayoo shukumaankoo yaraan dabada ku xihan inaad haddana ayadana lama ogole. Waxaa la rabaa markaad salaad tukani, markaad labisaniyo ood magaalada aadi ama dad aad qaabili, sidaad u labisan jirtoo kale Ilaahaygu ku abuurtaad hor istaagi rabtaaye inaad u labisato. Markaan sidaa leenahay, waxaa jira dad markay salaada tukanayiin ayagoo feero qaawan iska tukanayiin oo aan dan ka lahayn, macuustuun meelaha xudunta gaarsiisanayin, fiqigaa yar garanayaan oo aan dan ka lahayn. Weliba markii habeenkii hurdada laga soo kaco salaada subax oo kale, go' oo yar dabada iskaga soo xidhanayeen. Haddii la dhaho meel baa la aadina, si daran usoo labisanay, ii suga dhahayo, ama qof hebel qof uu yar ixtiraamayo yaa bannaanka kuu taagan haddii la dhaho, aad u soo labisanayo, isuga dhahayo, waqti isiiya saas dhahayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad hor istaagi rabto, cid kalood hor istaagi laheed waxba ha isku dhibine. Waxaa loo baahan yahay inaad Ilaahay subxaana wa tacaala markaad hor istaagi dharkaagii fiicnaa inaad soo xidhato. Labis cawrada astur keli maahee, labis dhammaystiran. Koofiyadaadii waa inaadan ka tegin, cimaamadaadii, dharkaagii, khamiiskaagii, wuxuu idil waa inaad soo xidhataa. Wakuluu washrabuu, Allah subxaanahu wa tacaala dayibaadkuu idinku irsaaqay cuna oo cabba. Wixii la cunana cuna, wixii la cabbana cabba, laakiin walaa tusrifuu waa daba taallaa, ha xadgudbina. Xadgudubkaa marka dhacaamkana in lagu xadgudbo lama rabo, sharaabkana in lagu xadgudbo lama rabo. Xadgudubkaa muxuu noqoni karaa? Xadgudubka wuxuu noqoni karaa xoolahaadii xalaasha ku ahaa intaad ka tillaabto, xoolo dadley inaad u tillaabto. Xoolahaadii aad ka tillaabtay intee u socotaa? Xoolo dadley aad rabtaa inaad cunto, waa xadgudub. Innahu laa yuxibu lmusrifiin yaad soo geli. Waxaa kaloo xadgudub ee wixii xalaasha ahaa ee lagu siiyey si khaldan inaad u isticmaasho, meelaan munaasab ahayn inaad xoolahaada ku bixiso, ayadana waa xadgudub. Raashinkan cunitaankiisa inaad iska badiso maaha, cuduraadka qaade. Raashinka waxaa loo baahan yahay baahi markay kuu qabato inaad cunto, adoo baahiba ku hayninba inaad iska cunto oo iskaga bilaabato ma aha. Ee markay baahi kuu qabato waa inaad cunto. Markaad cunina inaad xadda dhaafiso ma aha. Wax macnaa waxaa la rabaa un luqumaad yaroo dhabarka aad ku toosiso. Araxda qofka markuu baahdo saasuu soo yar noqonaye, waxoogaa yarood araxda ku yar joojiso un ka cun, laakiin inaad isku disho ma aha. Caafimaad darrana way keenaysaa, dhibaatay keenaysaa, cajis iyo hurdaa kugu dhici, cibaadadaadii waa yaraani, waxaa kugu dhacayaa waxyaala fara badan. Sidaa darteed cunnada waa la yaraystaa. Waa xadgudub haddaad iska badiso. Intii la rabay in ka badan inaad isticmaasho, daadaadiso, waxaasoo dhan waa xadgudub. Kadib Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul man xarama ziinat Allaahi alatii akhraja licibaadihi. Waxyaalaha quruxdee ee Ilaahay uu ummadda u soo saaray yaa xaaraam ka dhige? Cid xaaraam ka dhigta ma lehe. Oo waxa maxay yihiin? Waa waxyaalaha la cuno qaar ka mid, waxyaalaha la cabo, waxyaalaha la xirto, gaadiidka la koro, guryaha la dhisto, waxaasoo dhan waa mubaax, waa wax kuu bannaan. Inaad iska xarimto ma aha. Waxay aayadda ku socot iyo aayaddii horeba, aayaddii hore waxay ku socotay qola mushrikiinta ahaayoo dhihi jiray: markaan Kacbada dawaafayno annagoo qaawanaa dawaafaynaa. Qola reer Quraysh ah keliyataa meesha deganaa ayagaa xukumayeen. Ayaga waxay leeyihiin: annaga waa naloo ogol yahay annagoo dharkeenna qabno inaan dawaafno, maadaama Kacbada aan gacanta ku hayno. Ciddii kaloo imaata laba mid waaye: dhar anay annaga naga heshoon dhar siinoon annaga u fasaxno dharkeenna ay ku dhawaafto, iyo inay ayagoo qaawan dhawaafaan. Qoladaas ximisaa la dhihi jiray. Xataa markay xajka joogaan ma ayna dhaafi jirin Musdalife, ma ay dhaafi jirin Carafa. Annaga ma aadayna ay leeyihiin, annaga meeshan ma dhaafayno, reer Qurayshaa nala dhahaa, diinteennaan ku dhegannahay, Kacbada furaheedaan haynaa, xaramka inaan ka baxno ma ogolin. Marka meesha la dhaho Carafa waa meel Kacbada xaramka ka baxsane, idinka aada, saasay dhihi jireen. Ilaa xataa ay soo gaartay xilligii Nabiga Xajatulwadaac, dadka qaar ay fiirinayeen Nabiga wuxuu samaynay, bal inuu Musdalifo joogsanayay iyo inuu tilaabay, oo ilaa ay ka arkaan Nabiga oo hashiisa intuu kaxeeyey Carafo istaagay oo halkaa ka khudbeeyey. Markii ay garteen isbeddel weyn inuu dhacay, intuu hore xataa dadaaba shaki kaga jiraba. Aayaddan marka ayagaa haba ku socotee, oo waa qoladii isqaawini jirto, oo gabadha xataa markay xajka tagto dharka intay iska furtaa waxay leedahay: waryaa mara yaa i caariyo geliya, hashoo maraa loo tuuri, markaasaa xibinka iska yar saari, markaasay alyawma yabduu bacduhu aw kulluhu famaa badaa minhu falaa axiluhu, way dawaafaysaa. Waxay leedahay: maanta jirkayga qaar ka midaa bannaanaanaya, qaarka bannaanaanayana dad uma aan xaliline, hadday cibaadaan gudanayaaye ha la ii ogaado. Aayaddaa marka waxaa weeyaan alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Ayaga unma dul taagnaanaysee, waxaa loo baahan yahay Kacbada markaad dawaafina inaad dharkaaga ku dawaafto. Haddaad hadde tahay qof oo muxrimana, haddee labadii go' oo ragga loogu talagalay, dumarka ayaga dharkooda waa un isku mide, waa inaad qabtaa. Jirkaaga iyo cawradaada waa inuu asturnaadaa. Salaad haddaad tukanayna, sunno iyo faradba, waa inaad cawrada asturtaa, waa inaad sidaa ku dadaashaa. Aayaddan kale waxay ayadana sheegaysaa qolo waxaa jireen intay timaha sii daasteen, tima raama raamo yeesheen, yaa waxay dhaheen: ma qubaysanayno, waxa ma samaynayno, dhar ma xiranayno, guryo ma gelayno, bannaanaan seexanaynaa, meel doqosh iyo meel xunaan seexanaynaa. Arrimo noocaas oo kale ayay dhaheen. Qolooyinkii nooca ahaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la hadlayaa. Waxaa la leeyahay: war quruxdii Ilaahay uu soo dejiyey ciddee xarinte, yaa xarime? Gaadiidaad yeelan kartaa, xooluhu Ilaahay ku siiyey, dhar baad ka gadan kartaa, ma faham? Israaf iyadoo uu fiicneen ood iska ilaalini, tawasuc dharka ah waad samaysan kartaa, waxaad samaysani kartaa gaadiid, waxaad samaysan kartaa guri quruxsanaad dhisani kartaa. Waxaasoo dhan dadka mu'miniinta waa loo ogol yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: dayibaadka risqiga iyo quruxda iyo labiska iyo gaadiidka iyo guriga adduunyada markii la joogo mu'miniinta iska leh, waana lala leeyahay. Gaaladana dhinacay ka wadataa. Markaa maalinta qiyaamo la tagana gaar ayagu u yahayba, oo gaal ayaga koob biyo ay kama gabanayiin aakhara. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Labis meelayiin dadka mu'miniinta ehlu jannaha, dhar laga keenay Jannatulfirdowsa la siini, isku joogyaa loo xiri dhammaantoodaba, labis xariir ahaa loo xiri. Xariirta xaaraamta ka ahayd adduunka markay joogeen yaa loo xirayaa. Ama laakiin hadda adduunka markii la joogo, gaaladana ziinadaa dhinacay ka wadataa, dadka mu'miniintana way joogaan, ayagana way la wadaagaan. Laakiin khaalisata yowma alqiyaamati alleh, maalinta qiyaamaha waxa dhar qabo, waxa labisan, waxa xariir xiran, waxa jijimooyin dahaba loo gelinayo waa un dadka mu'miniinta uu bis. Allah nagu daree. Kadalika nufasilu laayaati liqowmin yaclamuun. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: aayadahan sidaan u caddayne oo kalean mar walba u caddaynaa, dadka wax garani baanan u caddaynaa oo fahmayo. Qul inamaa xarama, waan garanee, ziinadii iyo quruxdii iyo inaad samaysata gaadiid wanaagsan iyo guri quruxsan waa lagu ogol yahay, adduunkana waa lagula wadaagaa, aakharana haddaad mu'min tahay aday gaar kuu tahay. Adduunkana waxaaba loogu talagalay khaliif bini aadanka ka ah, bini aadana ka ah, gaar ahaan kuwa Ilaahay adeecsan baa la rabaa inay gacanta ku hayaan maalka gaalada ay haysato, mu'miniinta loogu talagalay. Markii laga qabsaday, Ilaahay Suuratulxashri waa kii lahaa: maa afaa Allahu calaa rasuulihi. Asal ayagaa lahaayeen, hadda waa loo soo celiyey macnaha. Aad ma faham? Xoolihii laga qabsaday Ilahay muxuu ku tilmaamay? Xoolo marka hore ka maqnaa oo dib ugu soo laabtay. Idan xoolaha gaalada ay haastaan yaa loogu talagal? Dadka mu'miniinta loogu talagalay inay gacanta ku qabtaan. Gaaladan inaad gacanta ku haysa adaa lagugu talagalay, dadka mu'miniinta loogu talagalay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaas ma la xarimine, waa la baneeye. Waxa la xarime ma idiin sheegaa? Waxa la xarime waxaa weeyaan kuwan soo socdo. Waxaa la xarimay fawaaxish maa dahara minha wamaa badan, dunuubta teeda foosha xun, acmaasha qabiixada ah yaa la xarimay. Qabaa'ixda waxaa la xarimay min alacmaali, teeda muuqato iyo teeda qarsoon labadaba. Macaasida muuqato waa in aad qatli samayso, dad aad disho, waa inaad maaragtay zino gasho. Arrimaha noocaas oo kale waa arrimo daahir oo muuqdo. Been inaad sheegto ood ku sheekayso, arrimo noocaas oo kale waxaa weeyaan arrimo daahir ah. Baatin waxaa ay xasad inaad noqoto, xaasid, dadka xasda caloosha kugu jirta dad laguma garanayo, xaasid inaad tahay, xiqdi inaad dadka u hayso, habeenkii inaad cuqdad dadka ugu seexato, maalintii inaad cuqdad u hayso, dadka mu'miniinta aad ka dabalulato. Arrimahaas waa arrimo qarsoon. Marka arrimahan qarsoonna Ilaahay baa arkahay oo og oo kugula xisaabtami doona. Qaybtan muuqatana dadkiiaba kugu arkahayaaba. Waa meeshay Soomaalida dhihi jirtay: kan isha dabayo ildabe aadamigaa arkaa, uur dabana Allah u jeedaa. Macnaha kan caloosha wax ku qabo Ilaahay baa la socda, laakiin kan isha iyo wax jebinaya oo dadka wax un ku kala samaynaya, carabka saa dhahay, bini aadanka way arkaya inuu khiyaano loo yahay oo dhibaato uu wato. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay waxyaalaha laidinka xarimay waxaa ka mid eh inaad la imaataan xadgudub, gardarre inaad la imaataan, noocay dooni ha noqotee. Wa an tushrikuu billaahi maa lam yunazil bihi calaykum suldaana. Shirki inaad la imaataan buu Ilaahay idinka xarimee. Waxaa kaloo Ilahay idinka xarimee wuxuuna Ilaahay jidaynin inaad jidaysataan, iftiraa inaad la imaataan, been inaad la imaataan, inaad la imaataan sharci dejinood haddaan sharciganaan ku dhaqmaynaa, arrimahanaan samaynaynaa, waxyaalaha inaad dhahdaan. Ilaahay yaa walad leh inaad dhahdaan, sidii gaaladii hore ay dhaheen oo kale. Waxyaalaha xalaasha la xarimo, malaabista iyo maakishii sidaa hadda sheegnay qaar ka mid in la xarimo, waxyaalahaasoo dhan buu Ilaahay diiday.
Yaa banii aadama, Aadam wiilashiisiiyow, khuduu qaata, ziinatakum, quruxdiinna qaata iyo labiskiinna, cinda kulli masjidin, meel lagu cibaadaysto kulligeed agteed. Wa kuluu cuna wuxuu Ilaahay idiin xalile, washrabuu caba, walaa tusrifuu, ha xadgudbina, innahu Alle laa yuxibu, ma jeclo, almusrifiina, kuwa xadgudbo. Qul waxaad dhahdaa: man xarama, man aladii xarama calaykum, yaa xarima ziinat Allaahi, ziinada Alle, allatii ziinadii akhraja uu u soo saaray licibaadihi addoomihiisa, licibaadihi addoomihiisa wanaagsan waay mar haddii Ilaahay loo tiiriyey. Waayibaati, ayibaadkii yaa xarimay oo min arisqi ka ahaaday? Qul waxaad dhahdaa: hiya, ziinada iyo dayibaadka, liladiina aamanuu, dadka Alla rumeeyey ayay u sugnaadeen, fi lxayaati dunyaa, adduunyada markii la joogo, waana lala wadaagaayo gaaladiina ayagana way helaan, sababtoo ah Ilaahay agtiisa adduunyada garabkana lama eka. Sidaa darteed gaalka waa laska siina adduunyada. Khaalisatan yowma alqiyaama, dadka mu'miniintae yaa ziinadaa ay u gaar tahay. Waxa gaadiid koray, guryo dahabe waxa gelay, dhar xariire waxa xihanay, jijimooyin gacmaha weysada ay u gaari jirtay dadka loo gaarsiinay waa mu'miniintae, gaalo kuma jiraan. Kadalika sidaasa nufasilul aayaati, aayadahaanu caddaynaynaa, liqowmin dad baanu caddaynaynaa, yaclamuuna wax garani oo fahmi. Qul waxaad dhahdaa: inamaa xarama, wuxuu xarimay, rabbiya Rabbigay, alfawaaxisha, acmaasha xun, maa dahara minha, keeda muuqdo, iyo wamaa badana, waxa qarsoon, walima dembi, walbaqya, gardarro iyo xadgudub, bikayri lxaqi, xaqdarro ah, wa an tushrikuu, Ilaahay wuxuu xarimay inaad la wadaajisaan, billaahi Alle, maa wax lam yunazil uu dejinin, bihi biishraakihi, suldaanan, xujo iyo daliil. Wa an taquuluu, inaad dhahdaanu Ilaahay xarime, cala Allaahi, Alla dushiisa, maa laa taclamuun, waxaadan garanaynin. Walikulli ummatin, ummad walba u sugnaaday, ajalun, muddo ay dhaafaynin. Faidaa jaaa, markuu imaado, ajaluhum laa yastaakhiruuna, kama dibdhacayaan, saacatan, hal sac, walaa yastaqdimuuna, mana ka hormarayaan. Yaa banii aadama, bini aadanow, imaa ya'tiyannakum rusulun, rusul hadday idiin timaado, minkum, idinka idinka mid eh, yaqusuuna, idinkaga warrami, calaykum, dushiina, aayaatii, aayadahayga. Faman ittaqaa, ruuxa Alle ka cabsado, wa aslaxa, camalkiisa hagaajiyo, falaa khawfun, cabsi, calayhim, dushooda ma ahaanin, walaa hum, ayagiina ma ahaanin, yaxzanuuna, kuwa tiiraanyoodo. Waaladiina kuwa kafaruu kadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayadaheenna, wastakbaruu canha, iska kibriyey, ulaa'ika kuwa asxaabu naari, naar asxaabteed weeye, hum ayagu fiihaa, naarta dhexdeeday, khaaliduuna, ku waarayaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walikulli ummatin ajal, jamaaco walba iyo koox walba oo gaalnimo isku aruursatay oo gaalnimo ku kulantay iyo wa takdiibi rusulihi, Ilaahay rusushiisa beeninteeda, arrintaas dadka ku kulmay wakti bay leeyihiin cuquubada ay ku soo degto. Wakti cuquubada ay ku soo degto ayay leeyihiin. Wakhtigoodii markii la gaaro, wakhtigoodii uu imaado oo ahaa wakhtiguu Ilaahay u wakhtiyeeyey inuu halaago, kama dibdhacayiin hal laxda, mana ka soo hormarayin. Saacadda la sheegayana saacaddan hadda ma la haynin xilligaa, wakti uun zamanka ka mid ahaa saaca laga wadaa. Waa sida marka cid walboo gaale, shaksi shaksina ajal bay u leeyihiin, guud ahaanna ummad walbaba waxay leedahay ajal. Annagaa hadda ummatu Maxamed baa nahay, shaksi shaksina ajal baanu leenahay, mid walbaba ajal. Maalin walba waa kan mid xabaalayno, midka aan xabaalayna ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaadee, ajashiisii baa dhammaatay, kaa meeshaasuu ku ekaa. Annagana guud ahaan meelaan ku egnahay, meesha aan ku egnahayna nalagama dambaynayo, ummad naga dambayni ma laha, ummadda ummad u dambaysaa nahay. Nabigeennana wuxuu ahaa rasuulkii rususha u dambeeyey oo lagu khatime. Wax ummadoo gadaasheenna soo kici oo adduun joogi ma laha. Ummaddan Maxamediyada ajasheeda waxaa weeyaan markii lasoo khatimo adduunka, markii lasoo gebagabeeyo, khalaas, saasay noqon doontaa. Marka ummad walbaba ajal bay laheyd iyo waqti halaageeda loogu talagalay. Allah subxaana wa tacaala haddana wuxuu soo celiyay: yaa banii aadama. Marka afraadaan maraynaa, bini aadanow, imaa ya'tiyannakum, rusushayda haddaa idiin imaato oo idinka idinka mid ah oo qoladiinna ah, aayadahayga, kitaabkayga aayadihiisa akhrini oo idiin caddayni xujooyinka, waxyaalaha ay la imaadeen runnimadiisa wax tusay, ayagoo idiin caddayni oo idiin sheegi, adeeca, fa adiicuuhum u geliya. Imaa ya'tiyannakum rusulu minkum yaqusuuna calaykum aayaatii faadiicuuhum, adeeca. Sababta u adeecaysaan waxay tahay ruuxa aniga caradayda iska ilaaliyo, camalkiisana hagaajiyo, maalinta qiyaamo wax cabsi eh oo ciqaab Alle oo uu ka cabsanayo korkiisa ma ahaanin.
Wax tiiraanyo iyo murugoo ku taaganoo wixii adduunyada ooga tagay oo dheef adduunyeana ma laha. Waa awliya, awliyadaa sidaa lagu yaqaana. Alaa ina awliyaa Allaahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Qofkaas helaya oo awliyada noqonayo, shuruuddan waa in laga helaa. Kow, waa in laga helaa carada Ilaahay, nin iska ilaaliya waa inuu yahay. Dunuubta saqaa'ir iyo kabaa'irba iska ilaali, sababtoo ah caro Ilaahay bay kugu keeni. Iska ilaali. Haddaad hadda beentaan iska sheegaya, hadda been caro Ilaahay kugu dhici. Waalidkii caasiyaan ku noqonaya, caro Ilaahay kugu dhici. Fataan baa noqonaya, ummaddan warka u kala qaadaya, ifsaad, hadde caro Ilaahay baa kugu dhici. Aflagaada iyo afkayga wixii soo maraan iskaga hadlaya, caro Ilaahay baa kugu dhici. Waxaasoo dhan lamar carada Ilaahay ruuxa iska ilaaliyo oo isla markaa camalka uu samaynayana hagaajiyo. Salaada markuu tukanayo, salaad salaad ee tukado, istatus uu ku jirin wuu imaadaa ha lagu dhaho, masaajidku ku tukadaa ha lagu dhaho hebel istus, sidaa ayna ka ahayn wax cabsi ee maalinta qiyaamo, ciqaab Ilaahay intaa in la eg oo uu ka cabsanayo ma laha. Wax tiiraanyaho dheef adduunoo ka tagtana ma jirto. Waladiina kadabuu biaayaatina, Qur-aanka sida lagu yaqaano, markii qolo wanaagsan la sheego, qolada xunna waa la soo qaataa. Gaalada dalaaisha calaa tawxiidillaahi, Ilaahay waxidistiis, towxiidkiisa waxyaalihii kutusaayay beeniyey, oo weliba inay raacaan towxiidka Alleh iska kor yeelay oo kibray, madaxa kor u taagay, naar asxaabteeda waay, way ku nagaanayaan naarta, kamana baxayaan. Walikulli ummatin, ummad walba u sugnaaday, ajalun, muddo. Faidaa jaaa ajaluhum, wakhtigoodii halaagoodii markuu yimaado, laa yastaakhiruuna, kama dibdhacayaan, saacatan, hal saac, walaa yastaqdimuuna, mana ka hormarayaan. Yaa banii Aadama, bini Aadanow, imaa yaatiyannakum, hadduu idin yimaado, rusulun, rusul, minkum, idinka idinka dhalatay, bini Aadan qoomkiinna ah, yaqusuuna, idinkaga warrami, calaykum, korkiinna, aayaatii, kitaabkayga aayadihiisa, faadiicuuhum, u geli halkaa, adeeca rusushaasoo raaca, dantiinna ku jirta. Faman ittaqaa, ruuxa cabsado oo carada Ilaahay iska ilaaliyo, wa aslaxa, camalkiisana hagaajiyo, oo Nabi Moxamed kaga de'do, ikhlaasna u yeelo, iimaanna lahaa, falaa khoofun, cabsi, calayhim, dushooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuun, kuba tiiraanyoonina ma ahaanin. Waaladiina kadabuu biaayaatina, aayadaheenna kuwa beeniyey, wastakbaruu, iska kibriye, canhaa, aayadaha xaggooda, ulaa'ika kuwa asxaabu nnaari, naar dadkeeda weeye, hum ayagu khaaliduuna, way waarayaan, fiiha, naarta dhexdeeday ku waarayaan. Faman adlamu, yaa ka gardarro badan, cid ka gardarro badan ma lehe, miman axad xaggiisa iftaraa, abuurtay, cala Allaahi, Alla dushiisa, kadiban, been, ow kadaba, beeniye, biaayaatihi, Alla aayadihiisa beeniye. Ulaa'ika kuwa yanaaluhum, waxaa gaari, nasiibuhum, qeybtoodii baa gaari, min alkitaabi, oga ahaa nasiib, waa kitaabka Lowxulmaxfuud. Xataa idaa jaa'athum rusulunaa, rususheenna markay u timaado, yatawafawnahum, xaal ay oofsanayaan oy nafta ka qaadayaan, qaaluu, rusushii waxay dhahayaan, ayna, xaggee bay ku sugan yihiin, maa wixii kuntum aad aheedeen, tadcuuna, kuwa caabuda, min duuni illaahi, Alla sokadii? Qaaluu, waxay dhaheen, dalluu cannaa, way naga dhumeen. Washahiduu, way qireen, calaa anfusihim, naftooda korkeed, annahum ayaga kaanuu inay ahaayeen kaafiriina, gaala. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, yaa ka dulmi badan ruux abuurtay Ilaahay korkiisa been ku abuurtay, ama aayaadka Ilaahay ee munasalka ahaa ee samada laga soo dejiye beeniye indha adeegiis? Qoladaa ayagayhi dheeftoodii cadaabta ay ka lahaayeen ee Lowxulmaxfuudka ugu qorneed ayaa taabani oo gaari maalinta malakulmoodku u imaado iyo acwaantiisana, ayagoo raba ruuxda inay ka qibloodaan. Malakulmood markuu imaanayna malaa'ig baa la socotaa acwaan ahe, waxay ku dhahayeen, su-aashana weydiinayeen, ayna aladiina kuntum tacbuduunahum min duuni illah? Ilaahay sukadiisa owliye iyo wax baad caabudayseen oo aad laheedeen. Ruuxii malakulmoodku uu dilo intay ka daba tagaan yay nafti ka daadinayeen oo haraanti kaga dhufanayeen, saanaad dhihi jirteene, aaway dadkii waxaad caabudi jirteen? Aaway awthaantii aad caabudi jirteen? Aaway owliyadaad caabudi jirteen? Aaway sanamyaashaad caabudi jirteen? Aaway waxaad caabudi jirteen? Intuu ka bax maanta? Ma idin fakiyaan? Naftaan idinka qaadi rabnaaye, hadda waan idin imaanee. Malakulmoodka iyo acwaantiisa oo la socota way, aaw may ku difaacaan? Waa idinkii laheedeene malakulmoodka yaaba lugta looga dhuftaaba, nafafka uu soo aruuriya oo mid walba qofkay ka soo baxday ku laabataa, waa idinkii laheedeene. Ilaa shirkiga waa saa mog. Waxaa la dhihi, aaway ayna maa kuntum tadcuuna min duuni illah? Way qiranayaan markaa sheekadii adduunka iyo nacnac way dhammaatay. Dalluu cannaa ay leeyihin, gacan kuma hayno, way naga dhumeen. Waxay qiranayaan naftooda xiina idin annahum kaanuu fi dunyaa jaaxidiina, inay ahaayeen waxdaaniyat Allahi tacaala.
Ilaahay waxdaaniyadiisa kuwa diidan inay ahaayeen bay qiranayaan. Faman adlamu, yaa ka gardarro badan, miman axad xaggiis, iftaraa abuurtay, calallaahi alla dushii, kadiban been abuurtay, ow kadaba biaayaatihi, ama aayaadkii Ilaahay beeniyey. Ulaa'ika kuwaa yanaaluhum waxaa gaari, nasiibuhum baa gaari, qaybtii ay cadaab ka lahaayeen, min alkitaabi, kitaabka lowxulmaxfuudka weeye oo ugu qornaa yaa gaari. Xataa idaa jaa'athum, markay u timaado, rusulunaa, malaa'igteenni markay u timaado, yatawafawnahum, ayagoo nafta ka qaadi, qaaluu waxay dhahayiin: ayna, xaggee bay ku sugan yihiin, maa waxyaalihii, kuntum aad aheedeen, tadcuuna kuwa u yeertoo caabudo, min duunillaahi alla sokadii. Qaaluu waxay dhaheen: dalluu cannaa, war wixii aan sheegsheegi jirnay way naga dhumeen. Washahiduu, way qireen, calaa anfusihim, naftooda korkeed, annahum ayaga kaanuu inay ahaayeen kaafiriina kuwa gaalooba. Qaala alla wuxuu dhihi: udkhuluu gala, fii umamin, ummado macooda, fii jumlati jamaacaatin waa min amhaalikum, qad khalad tagtay, min qablikum hortiin, min aljinni walinsi ka ahaaday, fi nnaari naarta gala. Kulamaa dakhalat ummatun, mar walbay ummad gasho, lacanat way lacnadi, ukhtahaa tii ayada la midka ahayd, xataa ida daarakuu fiiha, naarta dhexdeed markay iskugu tagaan, jamiican dhammaantood, qaalat ukhraahum, toodii dambe gelitaanka ku dambaysay yaa waxay dhihi, liuulaahum, tii horgashaa waxay ku dhihi: rabbanaa rabbigeenniyow, haaulaa'i kuwa adalluunaa ayagaa na dhumiyey, faaatihim sii cadaaban cadaab dicfan oo labalaabe min annaari ka sii. Qaala alle wuxuu dhihi: likullin, daa'ifo walba waxaa u sugnaaday, dicfun labalaab, walaakin laa taclamuuna, ma garanaysaan. Wa qaalat waxay tihi uulaahum liukhraahum: famaa kaana ma aha lakum idink miduu idin sugan yahay calaynaa dusheenna min fadlin wax dheeraad eh, faduuquu lcadaaba, cadaab dhadhamiya, bimaa kii sababtii kuntum aad aheedeen taksibuuna kuwa kasbaday. Allah subxaana wa tacaala halkan wuxuu ka hadlayaa naarta dadka la gelinayo. Allah wuxuu yidhi mushrikiintaas laga soo sheekeeyey oo markay adduunka joogeenna Ilaahay kheyrkiisa wacanay, Ilaahay kheyrkiisa caabuday, alla wuxuu dhihi doonaa: jamaacooyin gaalnimada idinkula mid eh la gala naarta. Waa dad idinka idinka horreeyo jinni iyo insiba leh. Jamaaco walba markay naarta gasho, jamaacadii la midka ahayd bay lacnadaysaa. Lacanat ukhtahaa maxaa laga wadaa? Tii ayada la midka ahayd liamhaalihaa bay lacnadi. Laba qaybay kala yihiin. Kuwa waxaa weeyaan waa kuwa madax ahaa iyo kuwa madax loo ahaa. Kuwa madaxda loo ahaa waa kuwii waxaan raaca intii la dhaho raaci jiray. Kuwii marka wax bay lacnadaayeen. Yay lacnadaayeen? Kuwii hogaamiyaashu ahaa bay lacnadaayeen. Labadii ummadoo isku nooca ahaydna mid walba middanaa noo horseede, midna waa mid hore iyo mid dambe. Midda dambe waxay leedahay: jidkiinaan hayne, idinkaa noo horseedeen. Waa islacnadaayeen. Ummadihii naarta gale yaa islacnadaayeen, wayna fara badan yihiin, waa jamaacaad fara badan, jamaacaad fara badan wey dadka naarta geli. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Aadam baa lala hadli doonaayo, waxaa la dhihi doonaa: owlaadaada dadkaaga ka soo saar dadkii naarta geli lahaa. Markaasuu dhihi doonaa: maxay yihiin? Markaasaa la dhihi doonaa: kunkii hal un ka tagadi, 999 naartay geli. Saxaabada gacantay madax saarteen, waxay dhaheen: keebaa halkaa noqoni kara? Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuu sabar siiyey, wuu qanciyey. Markii dambe wuxuu yidhi: waxaan rajaynayaa inaad noqotaan ummadaha jannada geli rubac, inaad noqotaan thuluth, ilaa markii dambe nis inaad noqotaan uu dhahay. Marka ummado badan oo annaga naga badan yaa jirta. Saa darteeda marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ummadihii markay naarta iskugu tagaan, kuwii hore iyo kuwii dambe, qaalat ukhraahum. Ukhraahum waxaa way tii gadaal ka gashe. Marka horena dadkii atbaacda ahaa ee wax raaci jira ahaabaa waxay dhihi: rabbow, kuwan wayna dhumiyeen ee cadaabka annaga sidana looga dhigayo kale ha ooga dhigine, ayaga labalaab ooga dhig. Annaga hal cadaab markaan galno, ayaga labalaab ooga dhig. Alle wuxuu dhihi: likulli dicfun, isku mid baa tihiin dhammaantiin, naarta waa la idiin laablaabi. Atbaacay, idinka iyo qaybta aad raacsaneedeen isku mid baa tihiin, laakiin waxba ma garanaysiin, walaakin laa taclamuun. Tii uulada ahayd baa hadli, waxay leedahay: warniyo waxaad sheegaysiin waa maxay? Famaa kaana lakum calayna min fadlin, ma idinkaa na dhaanteen? Waxaan annaga samaynay waad un samayseen, waad un na daba socoteen. Annaga maxaa caqli oon idiin hayna? Daliil maan idiin hayna? Kitaab Allaa degaay maxaad u raac waaseen? Rasuulu Ilaahay soo diray maxaad u raac waaseen? Annaga maxaan hayna? Ma kitaabaan idiin akhrinayni? Saanay dhahayaan ayaga. Faduuquu lcadaaba bimaa kuntum taksibuun, cadaabka dhadhamiya waxa aad shaqaysan jirteen sababtii oo macaasida ahaa. Qaala dkhuluu, Qaala Alle wuxuu dhihi calaa lihaaulaa'i almushrikiin: udkhuluu gala fii umamin ummado macood qad khalad ay tagtay min qablihim hortooda min aljinni jinni xaal ay ka ahaadeen iyo walinsi fi nnaari gala, fi nnaari udkhuluu ku tacalluji. Kulamaa dakhalat mar walba gasho ummatun ummad lacanat ukhtahaa tii ayada lamidka ahayd bay lacnadi, xataa ida daarakuu fiiha markay isku haleelaan naarta dhexdeeda ay iskugu tagaan jamiican dhammaan, qaalat ukhraahum tii dambe waxay dhihi liuulaahum tii hore waxay u dhihi: rabbanaa rabbigeeniyo haaulaa'i kuba adalluunaa wayna dhumiyeen, faaatihim cadaaban cadaab sii dicfan oo labalaab ah min annaari naarta xaggeeda ka sii. Qaala Alla wuxuu dhihi: likullin dicfun, waxba iska daaya warkaa, mid walba labalaab buu leeyay, walaakin laa taclamuuna ma garanaysaan. Wa qaalat uulaahum toodii hore waxay dhihi liukhraahum waxay u dhihi: famaa kaana maba aha lakum idinka miduu idiin sugan yahay calaynaa dusheenna idinkugu sugan yahay min fadlin dheeraad, faduuquu dhadhamiya alcadaab. Maxaa dicfi dicfi annaga noo leedihiin? Faduuquu lcadaaba cadaab dhadhamiya bimaa kuntum taksibuuna ahaanshihii aad ahaateen sababtiisa kuwa kasbaday macaasi. Ina aladiina kuwa kadabuu beeniye biaayaatina aayadaheenna beeniye wastakbaruu canhaa aayadaheenna ka santaagay laa tufataxu lahum looma furay abwaabu samaa'i samada iradaheeda, walaa yadkhuluuna aljannata jannadana ma gelayaan xataa yalija aljamalu ratigeel ilaa uu ka galo fii sami lkhiyaadi cirbadda duleelkeed. Wakadalika sidaasaa najzii ku abaalinaa almujrimiina dadka dembiilayaasha. Lahum waxaa u sugnaaday min jahannama jahannama xaggeeda waxaa oga sugnaaday mihaadun gogol, wa min fowqihim xagga korana qawaashin daboollo. Wakadalika sidaasaan najzii ku abaalinaa aldaalimiina aalimiinta. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina kadabuu biaayaatina qolada aayadaheenna beeniyey, aayadaheenna kuwa beeniyey oo weliba dadkii raaci lahaana ka hor istaagay, wastakbaruu canha waa qolada xujooyinkeennii aanan rumaynin, aayaadkeenni tusinayay calaa waxdaaniyatinaana aanan rumaynin, aan ku camalfalin sharcigeenna, takaburan waisticlaa, laa tufataxu liacmaalihim fi lxayaati walaa liarwaaxihim cinda almamaati abwaabu samaa. Qofka camal markuu sameeyo camalka waa la qaadaa, xagga Allah loo qaadaa, samawaadka loo qaadaa. Ilayhi yascadu lkalimu ayibu waalcamalu saalixu yarfacuhu, koraa loo qaadaa camalkooda, eradaha laga soo xiranaaba, samada eradaheed looma furay. Salaad ay tukadeen, salaaddii inay tagto soo maheen, eradaha laga xiranaa, walciyaadu billah. Way soomeen, soonkooda eradaha laga xiranaa. Sadaqay bixiyeen, wax ka fulayba mabaleba. Nafta qofka markii laga qaadana ayadana samaawaadka nafta loo qaada, naftoodii samaawaadkaa laga xiran, naftoodii samaawaadkaa laga xiran. Qofka markuu dhimanayo malaa'iguu Ilaahay u soo diraa. Malag waa malakulmowt midka la dhahay Ilahay Qur-aankuu ku sheegay: qul yatawafaakum malakulmowt aladii wukila bikum. Naftuu rabaa inuu ka qaado, qolo u kaalmaynayo malaa'ig ah yuu Ilaahay soo raacinayaa. Qofkaa nafta laga qaadaayo hadduu qof mu'minoo wanaagsan ahaa, Allah naga dhigee, malaa'ig suurad quruxsan leh ayaa la soo raacinaya. Isla markaa malaa'igtaa waxay wadaan kafan aad u carfayso oo udeegii jannada la soo mariyey oo jannada laga keenay oo naftan inay ku qaadaan ay ugu talagaleen. Il arag meel u jirto yaa uu istaagaya. Malakulmowt su uu soo socdo wuxuu fariisanayaa madaxii qofkii nafta laga qaadi rabay oo wanaagsanaa, madaxiisuu fariisanayaa. Naftuu la hadlayaa, wuxuu kula hadlayaa hadal naxariis leh. Wuxuu leeyahay: naf yahay wanaagsane jasadka wanaagsan ku jirto, waa lagu abaalmarinayaa, xilligii lagu abaalmarin lahaa baa la gaari, rabbigaagaa kuu yeerayaa, waa lagu nimcayni rabaaye soo baxa. Nafti marka qofka goorkay ka baxdaba maba garanayo, way soo carari, way soo haadi. Saastuu u qablooda malakulmood waxaa kala wareegayaa acwaantii, kafantii bay gelinayeen, way qaadayeen. Marka annaga jasadkiyaa noo yaallaa, waa la qaaday nafti. Nafti markii saa loo soo qaado, malaa'igta samaawaadka joogto caraftay dareemaysaa. Markaasay weydiinayaan, waxay dhahayaan: maanta naf wanaagsanaa lasoo wadaa. Ayagaa isu sheeg sheegaya maanta naf wanaagsan, ayagoo dhan waxay leeyihin maanta naf wanaagsan baa lasoo wadaa oo adduunka laga soo qaaday. Markay keenaan samada u horeyso, malaa'igtii baa weydiinay, waxay dhihi: naftan qiimaha badaneed wadaan inteed ka keenteen?
Hebel hebel ama heblaaye hebel hebel nafteedi waaye. Magacuu qofka adduunka u jeclaa in loogu yeero, magacaasay ugu dhawaaqa malaa'igta. Albaab walba waa loo ballaqa, albaab walba waa loo fura, albaab walba waa loo fura. Allaha loo geynayaa subxaanahu wa tacaala nafta. Ilaahay wuu soo karaamaynayaa naftaase. Wuxuu leeyahay malaa'igtu amar siini, magaca addoonkeygan ciliyiinku qoruu leeyahay. Naftanna way raaxaysanaysaaye, jasadkeedii oo qabriga la geliyey kaca ku celiya. Waa sidee naloo sheegay oo aan rumaysannahay. Naftan markii nafta jasadkan markii laga saaro, jasadkan annaga maxaa naga saaran? Inaan dhaqno, inaan kafan gelinno, inaan carcarfinno, inaan salaad ku tukanno, inaan aasno. Markaan saa u aasno naftii wanaagsanayd, hadduu jasadka naftii laga saaray naf wanaagsan ay ahayd, annagoo kor joognaa nafta lagu soo celina, xayaatou noolaanaya. Xayaatada xayaata barzaqaan lahaa waan rumaynaynaa, waa umuur aakhara. Xayaatadaa markuu noolaato uu soo bixi karo ma aha, tu uu dadkii la hadli karana ma aha, laakiin inuu noolaanayaa naloo caddeeyey qabriga dhexdiisa waay. Naftii markii la geliyo, malaa'ig baa uu imaanay, laba malag ah. Labadaa malag su'aalay weydiinayeen. Waxay weydiinayeen: rabbigaagii ku abuurtay kee ahaa? De qofkii Ilaahay caabudi jiray wuxuu leeyahy: Allah, Ilaahay baan caabudi jiray, Ilaahay baa rabbigayga ahaa, Rabbii Allah. Diintaada waa tee? Diinta aad ku caabudi jirteed ku dhaqmi jirtay tay ahayd? Ninkii diin ku dhaqmi jiray wuxuu leeyahay diinihii alislaam, islaamku marka hore ku dhaqmi jira. Nabigaaga waa kee? Muxamadun sala allahu calayhi wasalam. Suuraddiisa qof lahaa loo keenay. Qofkan ma garani? Haa, Muxamed waay. Maxaa ku garan? Kitaabka Ilaahay baan akhriyay. Qofkaa isla markiiba albaabihii jannadaa loo furayaa, leertii jannadaa u soo gelaysaa, maqcadkii uu jannada ka lahaa baa la tusi, tii naarta uu ka lahaayoo laga badbaadiyana waa la tusi. Waxaa loo keeni camalkiisii saalixa ahaayoo qof bini aadana oo wanaagsan laga soo dhigay. Markaasuu ku farxi oo uu dhihi: war inteed iiga imaatay? Waaban ku jeclaaday, waan kuu bogay. Markaasuu dhihi: camalkaagii saalixa ahaa baan ahay, waanan kula joogi rabaa, carafkan iyo quruxdan iyo qabowgan aad arkay iyo aftiinkanaan kugula joog rabaaba ilaa qiyaamaha. Salaadaad tukani jirtaan ahay, soonkaad soomi jirtaan nahay, sadaqadaad bixin jirtaan nahay, islaax bayna naaskaad ka shaqayn jirtaan nahay, waddadii aad qashinka ka qaadi jirtaan nahay, waddooyinkaad hagaajin jirtaan nahay, kutubtaad sadaqaysani jirtaan nahay, suuraddanaa la ii soo yeelay. Qofkii markaasuu farxiya, wuxuu dhihi: Ilaahayow, haddaba qiyaamaha ridba, si jannadii weyneed uu u galuu rabo. Alla yaa ehelkeyga u sheegaa buu dhihi, xaasaskii oo oynaay, carruurtii oo oynaay iyo dadkii uu ka tagay, Alla yaa iigu sheegaa buu leeyahy, Alla yaa iigu sheegaa. Halkaasay gaadhi. Qofka xumaa uu imow. Marka qofka xuni ee gaalka ahaa nafta markii laga qaadayo, waxaa u imaanay malaa'ig garuumo wadata, garuumo bir, walahum maqaamicu min xadiid. Ilahay ku wada hor iyo gadaale ka garaac. Id yatawafa almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum. Wejigaa bur oga bilaabayan iyo dabaday oga bilaabayan. Malagii wuxuu dhihi: naf yahay xun jasadka xun ku jirto waa lagu cadaabayaayo, soo bax. Jirkay ku carari. Marka xoog baa looga soo saar, xoog xoog baa looga soo bixin. Isla markiiba malaa'igtii kale oo jafcaan uri oo naarta laga keena wado yaa naftiisa ku duuduubi. Malaa'igtii mar walba way dareemi. Maanta waxay dhahayaan: naf xunaa la soo wadaa. Way weydiinayaan: war naftan aad wadiin waa maxay? Hebel hebel iyo heblaaye hebel hebel waay. Magacii adduunka uu ugu nacbaa baa loogu yeeri, magacyihii uu nacbaayo xumaa yaa loogu yeeri. Markaasaa malaa'igtii eradahay ka soo xiranay: laa tufataxu lahum abwaabu samaa. Taasaan dul taagannahay. Albaabihiyaa laga xiran, albaabihii looma furay. Sababta waa maxay? Waa ina aladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha. Aayadihii Ilaahay ay beeniyeen. Kitaab aan ku dhaqanna marka la dhahay xeer aad jireen, dastuuray ku dhaqmi jireen, dastuuray dad ku dhaqi jireen, dastuurkay buunbuunin jireen, waxaasay wadwadeen. Kitaab Ilaahay ma ayna u ololeyni jirin in lagu dhaqmo. Albaabka jannada, albaabaha samada looma furay. Jannana, jannada waxaa la yidhi waxay garanayeenaa loogu tilmaamo. Cirbadda yar ee dharka lagu tusho, duleelka yaroo leed, ratigeel ma gel karaa? Markuu ratigeel meeshaa galay janno gelayinaa la. Macnaha waa arrimaha qariibka eh. Maa daamat isamaawaatu walard oo kale haddii lagu dhaho, cirka iyo dhulka intay taagan yihiin saa ma yeelay, waxa ma yeeli rabi waay, ilaa uu tukaha ka caddaado. Tuka maa caddaadaa? Weligii uu madow yahay. Arrimaha noocaas oo kale, ratigeel ilaa uu ka galo meesha cirbadda dunta laga geliyo. Allah wuxuu leeyahay abaalkaa waa abaal ku fiicnaa ayaga. Milu dalika aljaza najzi aladiina Kaura ijraamuhum, dembigooda kuwuu batay, saasaan ku abaalinaa. Allah wuxuu leeyahay naarta jahanamaa la gelinayaa. Jahanamo gogola u taallaa dhuxulo eh oy ku seexanayeen. Markay taa ku seexdaan, kor maxaa ka jira? Daboollo ayagana dhuxulo eh oo saa usoo daadanayaan yaa korna ka jira, hoosna naartiyaa ka jirta, korna naartiyaa ka jirta. Lahum min jahannama walciyaadu billah mihaadun wa min fawqihim ghawaash. Dhinacay u fakanayaan male, dhinacay u fakanayaan ma laha. Wakadalika najzi aalimiin. In aladiina waxa kadabuu beeniye biaayaatinaa, aayadaheenna beeniyey, wastakbaruu canhaa, ka kibroo ka santaagay, laa tufataxu, loo furi mahayo, lahum ayaga abwaabu samaa'i, samada ihradaheeda, walaa yadkhuluuna aljannata, jannadana ma gelayaan, xataa yelija aljamalu, ratigeel ilaa uu ka galo, fii sami alkhiyaadi, dunta wax lagu cirbadda wax lagu tasho duleelka yaree dunta laga geliyo. Wakadalika sidaasaa najzii ku abaalinaynaa almujrimiina. Lahum waxaa u sugnaaday gaalada min jahannama, jahannama xaggeeda, mihaadun gogol, wa min fowqihim xaggooda korona qawaashin, daboollo naar. Wakadalika sidaasaa najzii ku abaalinaa almujrimiina. Waaladiina aamanuu, dadka Alla iyo Nabi rumeeyey, wacamilu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, laa nukalifu nafsan, naf ma kalifayno, ilaa wuscahaa, karaankeeda mooye. Ulaa'ika kuwa asxaabu ljannati, janno asxaabteed wey, hum ayaga khaaliduuna fiiha, way ku waarayaan. Wanazacnaa, waan ka siibaynaa, maa fii suduurihim, waaman ka siibnaba, maa fii suduurihim, laabtooda waxa ku jiro, min qilin, xiqdi ah, tajrii min taxtihim, hoostooda waxaa dareeri alanhaaru, webiyaashii la yaqaan. Wa qaaluu, waxay dhaheen: alxamdu lilaahi, mahadii Allah leh, alladii macbuudkii hadaanaa na hanuuniye, lihaada, kan nagu hanuuniyey, wamaa kunaa, ma aan ahayn, linahtadiya, kuwa ku hanuuno, lowlaa an hadaana Allaahu, Alle hadduuna nagu toosinin. Laqad jaa'at, way timid, rusulu rabbina, bilxaqi bay noola timid. Wanuuduu, waa loo dhawaaqay, an tilkum tiina aljannatu, jannada ah, uuristumuuhaa, waa lidin dhexal siiyey, bimaa kuntum tacmaluuna, waxaad aheedeen kuwa camal falo sababtiisaa lidinku dhexal siiyey. Dadka xumaa haddii la sheegay, dadkii wanaagsanaana in la sheego soo maha. Allah wuxuu leeyahay dadka Ilaahay rumeeyey, acmaal saalixe la imaaday, inta tabartooda ah, macnaha camal saalixe la imaaday, haddii wax yaroo gaabis uu ku imaadana, Ilaahay naf ma kallifo. Waxa camal ay qaban karin ay agoodin laguma kallifayo. Dadkaa jannay gelayeen, waanay ku waarayaan, mana ka baxayaan. Allah wuxuu leeyahay wanazacnaa, maadi baaba laga dhigaba, macnaha sida loo hubo darteeda wax laga siiba oo kalaaba laga dhigay. Waan ka siibi doonaa lama dhihine, waan ka siibnay maa fii suduurihim min qillin, wixii xiqdi caloosh kaga jiray iyo qalbiga waa laga saaraya. Qof caloosha xiqdi ku qabo janno lama gelinayo. Bal saa la soco. Waxyaalaha jannada lagu galo waxaa ka mid ah cuqdad la'aanta, inaadan axad cuqdad u qabin. Aad garanaysaa ninkii nabiga uu tilmaamuu dhahay iradda waxaa ka soo geli doonaa nin ehlu janno ah. Sidii loo fiirinayba nin dabaqadii hoose oo iska liito oo rafrafan oo kabaha gacanta ku wato yaa iraddii ka soo galay. Sayid Cumar iyo raggii khayrka jeclaa baa daba orday. Waxay dhaheen ninka waa inaan ogaanaa wuxuu darajadaa ku gaaray. Sayid Cumaraa guriga ugu tagay, wuxuu dhahay waxaan ahay aabbahay baan isa soo dagaallee, meel iseexi. Muxuu rabaa camalka uu qabanaya ninkan inuu ogaado. Wuxuu fiiriyey markuu u kuurgalaba, wax weynba ma qaban haayaba, camal saa ee weynba ma qaban haayaba. Adkaartaas uu iska akhristaa, markuu seexanaya adkaartu iska akhristaa, habeenkii markuu gadoomayo ducadii buu akhristaa. Wax kale oo weynba, salaado yar waxa uu Sayid Cumar qabanaya maba qabtaba. Markaasuu wareysto, wuxuu dhahay nin waxaad qabatay ii sheeg, waxba weyn kuguma arkahaya aniga, aabba aan isa soo dagaalamo lahay, camalkanaan rabay inaan ogaaday. Markii uu sheegu dhahay habeenkii aniga qof oguma seexdo cuqdad, saa un baanan u malaynayaa buui inaan jannada ku galay. Waa sax. Idan marka inaad cuqdad qabto jannana gasho wax isle ma aha. Adduunka markii la jooga qofka labada qof hurgufa u dhaxays, hebel iyo hebel iskuma fiicno, wax baa dhex maray, kanaa la dhahaa kii janno loo qadaray waaba laga siibaaba. Inta yareeda uu qabay hebel, aniga hebel wax baa noo dhexay uu lahaa, waa laga bixinaa. Marka asagoo nadiif eh yaa jannada la gelinayaa. Kan kale oo cuqdadlowgaa camal uu janno ku galana aan wadanin, hadda khalaas maba laga siibaayaba. Marka cuqdadna waan qabaa, qabyaalad iyo wax baa igu jira, jannana waan dabca, wax iskeenaya maaha. Waxaa la rabaa janna haddaad rabto cuqdadta qabni, dadka wada cafi, adigana Ilaahay iyo cafi dheh, wuu ku cafinayaay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ehlu jannada jannada markay galaan webiyaal baa hoos socda. Alanhaaru, webiyaashii la yaqaani macruufka ah, mid waa biyo min maa'in gayri aasinin, Ilaahay uu dheh biyo dacoobayo aja noqonay maaha. Mid waa khamro, dadka ma waalayso, madaxa ma xanuunjinayso, ma daroogaynayso, sida tan adduunka oo kale maaha.
Min khamrin ladatin lishaaribiin uu Ilaahay markuu tilmaamay, macaan bay u leedahay dadka, aad bay u macaantahay, waa faruuro goos caano weeyaan. Min labanin lam yatagayar dacmuhu Ilahay ku tilmaamay. Caano mayacayin maaha, kuwa doorsoomayin maaha, kuwa isbedelayin maaha. Caanaha magac bay caano ka yihiin. Midka kale waa malab, min casalin musafaa uu Ilaahay, waa la saafiyey malabkan hadda dhalmalaxda ay ku jirto, baalkii shinnida ay ku jirto, cidideedii yareed ay ku jirto ma aha. Musafaa ale waa webi idil, webi idil oo qulqula oo socda. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay adkaar bay wadaan: alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada. Ilahay bay u mahad celinaya. Annaga waxaan ma aanan keensanine, Ilaahay mahad, waxaa mahad leh nagu hanuuniyey. Wamaa kunaa linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi. Meesha waxaad ka garanaysaa iyo wanasacnaada iyo kudi camalkiisa ruux ku gelayo ma laha jannada. Oo qoladan hadda wanasacnaadaasaa caawisa oo cuqdadii waa laga saaray, ayagaa qirsanoo leh wamaa kunaa linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Marka camalkaaga mehe jannada, fadliga Ilaahay baa lagu galaa, cidduu Ilaahay u garta Allah nagu daray. Waxay leeyihiin rusushii baa noo timid, xaq bay noola timid. Waa loo dhawaaqi: an tilkum ljannatu uuristumuuhaa bimaa kuntum tacmaluun. Jannada waa laidin dhaxal siiyey. Dhaxal waa naqaanaa, qof dhinte wax laga dhaxlay aheede. Maxaa jannada dhaxalka la sheegaya? Waxaa weeyaan jannadan dadkii lahaa, dadka ahlu naarka ee mid walba meel buu ka lahaa, meeshooda yaa qaadanaya? Dadka mu'miniinta qaadanaya. Yowma taqaabun maalinka la dhaho, maalinta kedada. Macnaa taqaabun waxaa waye kedaa dhacda oo dagitaan beeci baa lagu dagay nimankaa. Gurigoodii jannada ay ku lahaayeen baa la qaatay, kan mu'minka ee naarta kuwa ku lahaana ayagaa qaatay. Uuristumuuha bimaa kuntum tacmaluun. والذين آمنوا dadka Alla rumeeyey, وعملوا الصالحات لا نكلف kalifi mayno نفسا ilaa wuscahaa karaankeeda mooye. أولئك kuwa أصحاب الجنة janna asxaabteed weeye. هم ayaga فيها jannada dhexdeeda ay خالدون ku waarayaan. ونزعنaa waan ka siibnay, maadi waay. Maxaa maadi looga dhigay? Litaxaquqi wuquucihi wixii la dhihi jiray, in laga siibi doono, janno la gelin doonaa iska xaqiiqa. Maa fii suduurihim laabtooda waxa ku jiro min qilin ku bayaas. Tajrii waxaa dareeri min taxtihim alanhaaru baa dareeri. Wa qaaluu waxay dhaheen: alxamdu lilaahi, mahad allaale, alladii macbuudkii hadaana nugu hanuuniyey lihada wamaa kunaa ma aanan ahayn linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Laqad jaa'at rusulu rabbina, rabbigeen rusushiisa ayaa timid, bilxaqi wanuuduu waa loo dhawaaqay, an tilkum tiina aljannatu ee jannadaa uurihtumuuhaa waa lidin dhaxal siiyey, bimaa kuntum tacmaluun ahaanshihii aad ahaateen kuwa camal falo, camal fiican yaa lidinku dhaxal siiyey. Wanaadaa waxaa dhawaaqay asxaabuljannati jannada asxaabteeda, asxaaba naari bay u dhawaaqeen, an qad wajadnaa waan helnay, maa wacadanaa rabbunaa rabbigeen wuxuu noo ballan qaaday, xaqan isagoo sugan. Fahal wajadtum ma hesheen maa wacada rabbukum Rabbigiin wuxuu idiin ballan qaaday xaqan isagoo sugan? Qaaluu waxay dhaheen: nacam, waan helnay. Faadana mu'adinun mid dhawaaqi baa dhawaaqay, baynahum dhexdooda, allacnatullaahi lacnad alle cala aalimiina aalimiin korkood ha ahaato, aladiina aalimiinta yasuduuna can sabiili illah jidka Ilaahay dadka ka leexinay, wayabquunahaa ciwajan oo dalbaa weliba qalloocu raadinay, wahum ayaga kaafiruuna bilaakhira aakharana kuwa ka gaaloowa. Wa baynahumaa ehlu naar iyo ehlu janno dhexdooda waxaa ahaaday xijaabun teed. Wa cala alacraafi acraaf korkiisa waxaa saaran buurta alloo rijaalun rag yacrifuuna kullan bisiimaahum dhammaantooda qolo walba way ku garanayaan calaamadooda. Wanaadow way dhawaaqeen asxaabu acraaf, asxaabaljannati bay u dhawaaqeen, an salaamun calaykum nabadgelyo korkiina ha ahaato, saasay ku dhawaaqeen. Lam yadkhuluuha wahum yadmacuun. Allah wuxuu leeyahay jannada dadkii galaa dhawaaqaya, asxaabu ljanna naadaa faacilkeeda, asxaaba annaari asxaabadaas dambena waa mafcuul, waa kuwii loo dhawaaqay. Maxay ugu dhawaaqeen? An qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqa, annaga wixii naloo ballan qaaday calaa alsinati rusulihi Ilaahay uu noogu ballan qaaday asagoo xaq ahaan helnoo jannaan galnee, idinka ma hesheen wixii laidiin ballan qaaday oo rususha carabkooda laidinkugu ballan qaaday oo ahaa ciqaabta ahlu macsiyada? Ahlu naar way jawaabayaan jawaab gaaban. Maxay dhaheen? Qaaluu nacam. Hadal kale ma sii wadood karo nin hadal sii wadwada nin ladan waayo mog nin naar ku jiro ma hadal u yaal. Jawaabtood waxay noqotay nacam bis, hadal kale oy sii waday iyo ay agood u leeyihiin inay sii wadaan male. Intaa markay isla gaareenba, faadana mu'adinun baynahum dhexdoodaa laga dhawaaqay allacnatullaahi cala aldaalimiin. Antan tii mukhafafada aheed waa mufasiro waaye, meelo badanna caawa waan ku marnay, ilaa dhowr meer ayaan ku marnay.
Ayadoo noocaas oo kale un waana isku wada macno. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, waxaa la yidhi: allacnatullaahi cala aldaalimiin. Lacnad Ilaahay, naxariista Ilahay laga dheeriyo daalimiinta korkooda ahaato, waa kuwa xadda Alla gudbaaya. Daalimiintii alla sii tilmaamee, waxaa la yidhi: aladiina yasuduuna can sabiili illah wayabquunahaa ciwaja. Jidka Ilaahay ayagana way ka leexdeen, dadkiina way ka leexiyeen, qalqalloocna way u raadinayaanba. Wahum bilaakhirati hum kaafiruun. Aakharana waabay diideenba. Jannada iyo naarta dhexdooda waxaa la dhigayaa teed, suur baa la dhigayaa. Bisuurin lahu baabun baadinuhu fiihi raxmat, Suuratulxadiid kuwa lalaha. Dhexdooda jannada iyo naarta teed baa la dhigayaa. Teedkaa marka waa derbi dheeroo saa u taagan. Wuxuu u egyahay baa la yidhi diiqa korkan kore waxa uu kuleey maarag dhowr baa lahaa, dhowrta yar oo saa u taagan saasoo kale korkiisa dad baa saaran. Asxaabu acraafaa la dhahaa. Hasha meeloo qisadooda Qur-aanka looga sheega way meesha, waa meeshay suuradda ku magacaawneed. Qur-aankana dib dambe intaa u dhex socoto ma soo laabanayso. Asxaabu acraaf dambe oo laga sheekaynayo suurad dambe kuma arkaysid. Hashan suurad umay ku gaarta, suuraddaa loogu magac daraba wa cala alacraafi. Suuratu acraaftaad maqlaysa meesha loogu magac daraba. Asxaabu acraaf maxay ahaayeen marka? Mufasiriinta hadalla badan bay geliyeen. Dhowr u macquulsan haddaan ka sheegno, qaarkooda waxay dhaheen dadkan asxaabu acraaf la dhahee meesha la saare waxaa weeyaan dadka ehlu fatrada oo rasuul baa tagay, rasuul kalena weli lama soo saarin, intii u dhexaysa ay ku dhinteen, diin gaartana ma laha. Marka jannana lama geyn karo, hor lagama gelin karo, naarna lama gelin karo oo dacwadii ma ayna gaarin. Saa darteeda marka cabbaara meesha la joojin, jannadayna u dambayni doonaan. Saa qolaa tiri. Qolana waxay dhaheen owlaadii gaalada waay oo dhimanaysa, gaalada ilmahooda yaroo ka saqiiro. Haddee gaalnimo weligood ma ay arkin, ayaga fitradii islaamka iskaga dhasheen, ayagoo ku dhasheen baa haddana ayagoo weliba gaaladii ay baadiyaynin baabay saqiireenba. Marka waxay dhaheen jannadana hor lagama geynaay, naartana lama geynaaye, meeshana la joojinaa. Saasay dhaheen qolo kalena. Qolo kale waxay dhaheen qoladan asxaabu acraaf la dhaho waa qolo xasanaadkoodii iyo sayi'aadkoodii baa sinmay, oo haddii xasanaadkooda uu badan lahaa jannaday geli lahaayeen, suuradda awalkeed saan kusoo marnay. Sayi'aadkooda hadduu badan lahaana naartay geli lahaayeen. Waa isla sinmeen. Marka naartina horka gala lama dhihi karo, jannadiina horka gala lama dhihi karo. Cabbaaraa meesha lagu hayni, kadibna jannaday geli doonaan. Aqwaal fara badan yaa culummada yay ka sheeg sheegeen. Qaar waxay dhaheen waa waladu zina kuwa la dhaho, kuwa meeshan la joojinayo. Taasna waxaa la yidhi qoolka waa la bushiyo. Haddee walaa taziru waasiratu wisra ukhraa baa soo aroortee, dembi ma uu gelin canuga waladu zinaha ah, waalidiintiisi baa galeen dembiga. Dembi qof kale uu qabtana shareecadeenna qof looma qabto, qof kale dembi uu gala qof laguma qaado. Sidaa darteeda marka kuwaasi ma aha. Xasanaadkooda iyo sayi'aadkoodii baa sinme midda ah yaa xadiid ku soo arooray, laakiin ma sugna isagana. Hadduu xadiidkaa sugnaan lahaa waxa kaleba looma baahdeenba, aqwaasha kale faraha badanba looma baahdeen. Asxaabu acraaf marka waa sidaa. Rijaalun yacrifuunahum aa la dhehe. Tafaasiirta qaar waxay gelinayaan halka rijaalun dumarku ma jiro miya? Dadka acraafta oo buurta korkeed saaran rag miiran un miya? Adigu tafaasiirta aad ogama hadlaane, waxay leeyihiin waxaa suuragal leh ayadoo rag iyo dumarba loo wada jeedo, rag laga cabirayaa badane, in saa laga wado oo waa ummad is wadato raggeedii iyo dumarkeediiba leh. Yacrifuuna kullan bisiimaahum aa leeyihi. Adduunka markii la joogo la isku qasan yahay, gaal iyo mu'min iskuma qasno. Mar aakhara haddii la tago gaal lama garan waynayo, mu'minna lama garan waynayo, way kala soocan yihiin. Wanaadow asxaaba aljanna, yay u dhawaaqeen? Asxaabuljannihii bay u dhawaaqeen. Maxay dhaheen? An salaamun calaykum lam yadkhuluuha wahum yadmacuun. Jannada ma ay gelin, laakiin way quudaraynayaan, way rajaynahayaan, way damcihaayaan, jannadayna u dambayni doonaan asxaabu acraaf. Wanaadaa asxaabulacraafi baa dhawaaqay, asxaabuljannati baa dhawaaqay, asxaaba annaari, naarta dadkeeday u dhawaaqeen. An qad wajadnaa, waan helnay, maa wacadanaa rabbunaa, rabbigeenna wuxuu noo ballan qaaday, xaqan asagoo sugan. Fahal wajadtum, ma hesheen, maa wacada rabbukum xaqa, rabbigiinna wuxuu idiin ballan qaaday? Nabiga calayhi salaatu wasalaam gaaladii caqabada diinta ku noqotay iyo dacwadiisa iyo risaaladiisa hor istaagtay maalintuu laayay Beder, bakhtiyadoodii intuu soo aruuriyo god ceel jinni la dhaho, waa god un markaad fiirisa salkiisa aad arkaynin, iska madow, yuu ku guro uu ku aruuriyey. Markaasuu aayaddan ku dul akhriyey: an qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa, rabbigeen wuxuu noo yaboohay oo gargaar iyo nasri ee garab istaag waan helle, malaa'ig buu Ilaahay noo soo diray idin lays ee idinka ma hesheen wuxuu rabbigiin idin yaboohay? Fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa?
Waa kii Sayid Cumar dhihi jiray, waxaan waa baqbaktiyeene, maxaad kala hadli, kuma maqlayaane. Nabigana uu dhihi jiray, wallaahi ayagaa kaa maqal badan, wayna celin karin, jawaab ma ogiye, waa imaqlihayaa. Waa kii nabiga lahaa calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu waxay dhaheen nacam. Faadana mu'adinun, mid dhawaaqi baa dhawaaqay, baynahum allacnatullaahi an qad wajadnaa iyo allacnatullaahidaa iyo kudigood waa anti mukhafafada aheedoo waa mufasirow. Cala aalimiina, aalimiin korkooda ha ahaato, aladiina aalimiinta yasuduuna can sabiili illahi wayabquunaha ciwaja wahum ayaga kaafiruuna bilaakhira, aakharana way ka gaaloobeen. Wa baynahumaa xijaabun, naarta iyo jannada dhexdooda xijaab baa ahaaday iyo suur. Wa cala alacraafi rijaalun, acraaf korkiisa waxaa ku sugan rag, yacrifuuna way garanayaan kullan dhammaan ehlu jannaha iyo ehlu naartaba, bisiimaahum bay ku garanayaan. Asxaabu acraafkaa wax garani, ehlu naar iyo ehlu jannay garanayaan. Wanaadow way dhawaaqeen asxaabu acraaf, asxaabaljannati bay u dhawaaqeen, an salaamun calaykum bay ku dhawaaqeen, badbaado korkiin ha ahaato ehlu jannow. Lam yadkhuluuha, ayaga jannada ma ay gelin, haba salaamaane. Wahum ayaga yadmacuuna, way rajaynayaan in ay galaan, welina ma ayna gelin. Wallah subxana wa tacaala. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an